Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo la kulansiiyey, Kenya oo si cad u sheegtay in aysan Soomaaliya u aqoonsanayn dal madax bannaan, aqoon-yahanka Soomaalida oo ka hadlay xiriirka loo jaray Kenya iyo tale ay soo jeediyeen, aabbahay adiga ayaa dilay, Ilhaan Cumar oo Donald Trump eed cusub u haysata, ma dastuurka ayaa qabaa in hay-aadka warbaahinta barnaamijyadooda u fasax qaataan ku soo qaata khudbooyinka Jimcaha, Sacuudiga oo masaajidda ka ceeriyey culimmada firqo gaar ah iyo waxa uu ku haysto, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lacaga malaayiin dollar ah ku qabatay garoonka Aadan Cadde. Yaa iska leh? Cidda loo waday iyo waxa lala damacsanaa in lagu sameeyo ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee wararka naga soo gaaraya Jabuuti ayaa sheegaya in ay soo hor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo halkaasi ku wada sugan. Labada madaxweyne ayaa waxaa isu keenay oo kulankooda goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayaya in ay xaliyaan xiisadda ka dhex ogan. Kulanka ay Abiy iyo Geelle ay isugu keeneen labada madaxweyne ayaa lagu dhexdhexaadinayaa khilaafka diblomaasiyeed ee u dhexeeya labada dal, kadib markii Soomaaliya ay xidhiirka u jartay Kenya kuna eedaysay faragelin qaawan. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in kulankan uu hordhac u yahay kulan guud oo goordhow ka dhici doona magaalada Jabuuti, kaasoo u dhexeeya xubnaha IGAD. Ujeedka kulanka kooban ee Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa habsami u socodka shirka guud ee madaxda IGAD ee dhex maraya in aanu saameynin qudubadaha xasaasiga ah ee ay jeedinayaan labada madaxweyne. Dowladda federaalka ayaa dhowaan dacwad ka dhana Kenya u gudbisay IGAD, taasoo ka dhigaysa in ajandaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqonayo xiisadda ka dhex aloosan Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, ka hor kulankaasi ayaa kulan gaara waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wada sugan dalkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda gobolka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee labada dal, sida ay sheegeen ila xoogaal ah. Abiy iyo Farmaajo oo uu ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo qoto dheer ayaa waxaa la soo warinayaa inay sidoo kale ka wada hadleen dagaalka Tigreega iyo sida loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka IGAD, halkaas oo Abiy Axmed uga mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya go'aankii uu ku taageeray Itoobiya si ay isaga nadiifiso haraadigii Tigreega. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la wadaagay Abiy Axmed cabashada ay ka qabaan dowladda Kenya oo Soomaaliya ay xidhiirka u jartay. Agaag waa tahay, bal iminkana dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xidhiirka si rasmi ah ugu jartay dhiggeeda Kenya oo ay ku eedaysay in ay faragelin ku hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa walow ay amar ku bixisay in diblomaasiyiinta Kenya 7 maalmood ay uga baxaan dalka, aan marna soo hadal qaadin ciidanka Kenya ee Soomaaliya jooga. Hase ahaatee, Kenya lafteeda ayaa umuurtaasi sharaxaadka ka bixisay, iyadoo muujisay in aysan aqoonsanayn in dowladda Soomaaliya ay tahay hay-adda ka talisa dalka. Afhayeenka KDF Cornel Zebroch Kikiuka ayaa sheegay in ciidankooda ay dalka Soomaaliya ku joogaan heshiis ay kula jiraan AMISOM oo TCC la yidhaahdo, sidaasi darteedna aanay dalka ka saari karin dowladda federaalka Soomaaliya, fasaxna aysan uga baahnayn. Waa tahay, bal iminkana aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey sida ay u arkaan xiriirka diblomaasiyaed ee loo jiray Kenya oo ay ku tilmaameen mid deg deg badani ka muuqdo oo keliya dhibaateynaysa muwaadiniinta labada dal. Waxaana qabaa in go'aanka ay dowladda federaalka xiriirka ugu jartay Kenya uu yahay qaar iska tuurnimo iyo deg deg, ayuu yidhi Abuukar Armaan oo ah falanqeeye arrimaha geeska iyo Bariga Dhexe oo waraysi siiyey Anadolu Agency. Armaan ayaa sheegay in dhaqaalayowga labada dal Kenya iyo Soomaaliya ay isku xidhan yihiin, islamarkaana ay magaalada Nairobi tahay eridka ay Soomaalida caalamku ka gasho, isagoo dhanka kala sheegay in arrintani ay kala xayirayso kumanaan Soomaali ah oo labada dhinac kala jooga, isagoo soo jeediyey diblomaasiyada caqli iyo waaqiciyada ku dhiisan xilligan adag ee la marayo. Xasan Sheekh Cali Nuur oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaalida ee Muqdisho ayaa isna rumaysan in xiriirkan la jaray aan Daruuri ahayn. Waxa ay saamaynaysaa Soomaalida caadiga ah ee daawooyinka, waxbarashada iyo ganacsiga uga xiran yihiin Kenya, ayuu u sheegay wakaaladda Anadolu Agency. Kenya ayaan dabcan eed la'aan ahayn, iyadoo dhowaanta martigelisay hogaamiyaha maamul goosadoonka ah ee Somaliland. Waxa ay sidoo kale sheeganaysaa dhul badeed Soomaaliya ay leedahay, taasoo lagu daray hogaamiyaha Jubbaland oo ay si muuqataa danaheeda ugu adeegsato. Kenya, sida Itoobiya, waxa ay faragelin ku haysay siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya sir iyo weliba caadba, waxa ayna saasi ku wiiqaysaa danaha qaran ee Soomaaliya, ayuu ku dooday Armaan oo soo jeediyey in haddii xal la doonaya Soomaaliya laga saara ciidanka Kenya iyo Etoobiya, balse aan xiriir jaris saameyn xun keenaya aanu ku mashquulin. Waata dhinaca kaleetana, Ilhaan Cumar ayaa Donald Trump ku eedaysay geerida aabbaheed oo sida ay tiri eersaday dacaayadda dembiga ah ee uu u geystay isaga iyo weliba dadka kale oo dhintay cudurka corona. Mar ay waraysi siisay MSNBC, "Aabbahay iyo in ka badan 300,000 oo ruux ayaa u geeriyooday dacaayadda Trump iyo maamulkiisa, kuwaasoo la badbaadin kari lahaa haddii ay jiraan madaxa dadka danka leh oo daryeelaysa, ayay tiri Ilhaan. Madaxweynuhu ilaa maanta la joogo ma muujinin waxa dareenah uu u qabo dadka geeriyooday, mana qirin xanuunka ay dareemayaan dad badan oo naga mid ah, ayay raacisay. Waxay sheegtay in Jim Calem oo ka tirsan aqalka wakiilada uu hayo cadeymo muujinaya in maamulka Trump uu farageliyey sida hay-adda ka hortagga cudurrada iyo xakamayntooda ula macaamishay cudurkan, sida uu warinayo. Waxay soo jeedisay in la baara kadibna la dacweeyey ciddii mas-uuliyadda ku yeelata arrintan. Waxaa muuqaalka waraysiga Ilhaan Cumar tweet gareeyey madaxa istaraatiijiyadda iyo warfaafinta ee Kongareska, Jeremy Slevin. Waa tahay, bal iminkana mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada faraha badan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ruuqsadu u gooyey dooda ka bixi lahayd TV ku yaala magaalada Muqdisho. Caliyaro oo ah ninka warka sheegay oo uu ku magacaaban guddoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ayaa sheegay inuu dastuur ku qabo in dowladda oggolaansho la weydiisto markii dood la qabanayo, isagoo waaye aragnimo iyo weliba qaangaarnimo ku tilmaamay arrintaasi. "Waxaan maanta bixinnay oggolaanshihii u horreeyey intii aanu xafiiska amniga caasimadda nimid telefishin ka mid ah kuwa sida gaarka loo leeyahay oo dood u qabanaya mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka. Waa ilbaxnimo iyo weliba qaangaarnimo dowladeed oo la gaaray iyo shuruucda dalka loo hoggaansamo. Annaguna ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in sida dastuurka dhigayo aanu u fududayno habsame u socodka howlahaasi la xidhiira markii sida hadda oo kale loo soo maro habraaca amniga ee qaran, ayuu yidhi Caliyare. Hase ahaatee, markii la rogo baal kasta oo ka tirsan dastuurka dhexe ee dalka, gaar ahaana qodobada quseeya xurriyadda qofka, midda madaniga ah iyo midda saxaafadda, ma jirto meel ay ugu qoran tahay in dowladda ruqso loo weydiisto dood ay qabanayso hay-ad warfaafineed oo madax bannaan, sida idaacad, TV iyo weliba wargeys iyo sidoo kale website iyo wixii la mid ah. Tan kale, haddii ay lacalla hay-ad warbaahineed tabayso war qalad ah, been ah, qadaf ah, isku dir ah iyo wixii la mid ah, taasi waxa ay keenaysaa inuu sharciga la xisaabtamo hay-addaasi. Balse markaa lafteedu sharcigu ma aha dowladdii ee waa hay-adda garsoor ah oo madax bannaan. Marka sida saxda ah ee wax loo samaynayo, dowladda iyada lafteeda ayaa la dacweyn karaa oo uu sharcigu qaban karaa, balse sharcigu ma aha waxa iyadu xukunta amaba ay leedahay. Waxaa intaa dheer in xurriyadda saxaafadda oo ah arrin uu fasaxayo dastuurka dhexe ee federaalku, islamarkaana aanay xitaa diidi karin dowladda federaalka, aanay gobol iyo degmo xaqba u lahayn in wax laga weydiiyo amaba fasax looga qaato. Sidaasi darteed waa in hay-aadka warbaahintu ay diidaan faragelinta nuucan oo kale ah, maadaama ay xeerka gabsan tahay. Dowladda federaalka waxaa looga doonayaa in aysan aragti nuucan ah ummadda horkeenin, iyadoo iyo cid kasta hoos timaada. Waata bal markaana Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa masaajidii iyo howlihii ay hayeen ka eriyey ilaa 100 imaam iyo waacaadin masaajidda ka wacdin jirtay, gaar ahaana magaalooyinka Maka iyo Alqaasim, kadib markii ay diideen in ay cambaareeyaan kooxda Ikhwaanulmuslimiinka, sida uu qoraya Alwatan. Wasaaradda arrimaha diinta iyo hanuunka Sacuudiga ayaa soo saartay amar ay imaamyada iyo wacdiyaasha ay kaga dalbanayso in ay cambaareeyaan Ikhwaanulmuslimiinka oo ay ku eedeeyaan inay iyagu yihiin kuwa ummadda kala qaybinaya. Gaar ahaan bishii tagtay waxaa culimmada la faray inay arrintan ku soo qaataan wacdiga khudbooyinka Jimcaha saf mar ah, iyadoo ay dowladda kooxdaasi u aqoonsatay mid argagixiso ah 2014-kii.
Hase ahaatee, culimmada qaar badan oo ka tirsan ayaa arrintaasi ka baaqsaday. Sacuudiga ayaa kooxda Ikhwaanka gaba'siiyey 1950-meedyadii oo ay ciqaab darra, dil iyo weliba xabsi ka wajahayeen nidaamkii Masar. Ha yeeshee, waxa ay kooxda oo Sacuudiga saameyn weyn ku yeelatay isku dhaceen markii ay kooxdu cambaaraysay duulaankii Maraykanka ee Ciraaq 1990-kii iyo 2003-dii iyo joogitaankooda Sacuudiga. Sacuudiga ayaa xitaa 2013-kii taageero maaliyadeed siiyey Cabdilfataax Al Siisi oo markaasi ahaa wasiirkii gaashaandhigga si uu u afgembiyo madaxweyne Maxamed Mursi oo ka soo jeeda kooxda Ikhwaanka. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa lacaga fara badan oo gaaraya ilaa $5 milyan ku qabatay garoonka dayuuradaha Aadan Cadde, taasoo ay wateen diblomaasiyiin u kala dhashay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii la baaray boorsooyin ay diidanaayeen in la baaro. Waa markii labaad ee ay dowladdu qabato lacaga nuucaan ah oo Imaaraadku doonayey inuu dalka falqalada kaga abuuro, iyadoo xogo hoose oo aynu helayna sheegaya in loo waday in lagu taageero Midowda Murashaxiinta Soomaaliya si ay baahiyadooda u daboosho. Lacagta ayaase baaris ku socotaa, iyadoo laga warsugayo dowladda natiijada ka soo baxda baaritaanka oo iminka hay-adaha amnigu ay wadaan. Wixii ku soo kordhaa isha ku haya Waddanka TV. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.